Waa ku faraxsanahay fikirkaan lahay macaa, fikirka meeshii hilaan lahay macaa. Ani taageerahayga wuxuu ahaa dhankaas, waa run, Shabaab oo ahay taageerahayga.
Macnaha Shabaabkayba ay la hadli jirto, macnaha ay waxay jirto.
Waa fariisanaha baarak egeega, markaa ka waayo waa ka baxa ani.
Ma aqaan, iska dhaafaan iraa ka kicin ha aadin, waaguu baryay.
Shukri Cali Cumar Warsame oo argagixisada dhexdooda looga yaqaanay afgarasho ahaan Canab, waxay ku dhalatay kuna barbaartay deegaanka Dac oo degmada Ceelbuur hoostaga, waana marwo afar carruur ah u dhashay dhagarqabe Siciid Cabdulaahi Maxamed oo ah horjooga qaabilsan aruurinta baadda shacabka laga qaado ee gobolka Galgaduud. Isaga ayaana xaaskiisa ku tashkiiliyey ka mid noqoshada kooxda oo ay ku biirtay sannadkii 2021.
Magacayga waa Shukri Cali Cumar oo ku dhalatay magaalada Dac. Meeshaasaa kusoo dhashay oo kusoo barbaaray. Meeshaasaa dugsi qur-aan adiga waxaan kusoo gaaray kala barka qur-aanka iyo tasfiir iyo kitaab xusbi muslin iyo intii Ilaahay oo qur-aanka iyo karsiiyo aan kusoo bartay. Markaas Ilaahay oga fahansiiyey. Markaas adiga markaan kastoo soo weynaadane, Saciid Cabdulaahi Maxamed aa isguursanay, afar oo caruuraha oo dhalay. Deegaankaas ah hadda macnaha ku noolnahay, hadda deganahay. Ninkayga macnaha Shabaab uu ka tirsan yahay. Waxaa la dhahaa Saciid Cabdulaahi Maxamed, wuxuu ka tirsan yahay Shabaab, macnaha raggoos gabaadka waa sekada qaadan waa.
Dabagal, basaasid, diyaarinta sahayda sida oodkaca iyo buskudka, dhaqidda dharka maleeshiyaadka jabhadaha ah, habaynta caagadaha biyaha lagu qaato, iibinta agabyada kooxda ay uga baahan tahay Muqdisho iyo dhagaro kale ayay argagixisadu u qabanaysay. Waxaana howshan kala shaqaynayay gabdho kale oo ay ku jiraan kuwo u dhaxay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta.
Xilli adigii 2020 iyo 2021-dii meelahaas haddana macnaha Shabaab macnaha taageero iyo anigana macnaha waxaan ahay dhanka taakuleynta oo biskutka iyo markaas qawajiyaashii wixii kaleeto oo martiqaadka iyo waxaas aa wax ka qaban jiray. Waxoo gabdho badan oo isku xirno guri baan ahayn, aniga kaligay ma ahayn, gabdho badan guri baan isku xirnaan ahayn oo biskutka iyo adiga markii martiqaad loo sameynayo cuntada iyo waxaasaa u kari jirnay. Saas le waxsaasa u qaban jirnay, qaboojiyaasha iyo waxaasaa u sameyn jirnay. May macnaha anaga Amiir Mukhtaar wuxuu naga qaadan jiray biskutka iyo markaas wixii la dubo oo dhanka oo loo qaadayo duurka, weli jamhadaha loo qaadayo, biskutka iyo qaboojiyaasha iyo waxaasoo noo qaabilsanaya oo naga qaadan jiray. Waxaa kaleeto macnaha markaas martiqaad jiro oo ragga waxa aan qabanayno, isigana dhankaasna oo noo qaabilsanaya, isigana oo ragga oo noo soo sheegi jiray, lacagta noo soo tuuri jiray, wiilashaas cunto u kariya, wax loo waxeeyo wuxuuna dhihi jiray oo qaban jiray. Markaas anagana waan u karin jirnay, waxuu markaas la keeno waa u karin jirnay. Gabdho meel laykana way jiraan, waa gabdho oo macnaha markaas qabaan wiilasha meesha rag joogaan oo ayaga nimankooda ee dalbadeen.
Bakeeri ay shaah ku cabaysay oo ku qarxay ayaa dhaawac ka gaarsiiyey isha, taasi oo keentay in Muqdisho la keeno si loogu daaweeyo. Balse markii ay bogsatay ayay Xamar ka bilowday in argagixisada ay u iibiso taleefanno niclayaal ah, kutubo, subag lo'aad iyo gooyaal ay qabowga ka galaan horjoogayaasha, iyadoo u saartay gaari ku wajahnaa Ceelbuur.
Maya, markaan Xamar soo galaya oo ku aan imaanayay ilaa nawar iiga dhaca bakeeriya il iiga qarxeen isha. Markan bakeeri iga qarxa waxaa la ishaan oo emergency waa la dhahaa. Marka saas daraaddeed aan kusoo baxay. Markaa imaado Xamar waxaan tegay takhtar isha adiga daawooyin waxa uu qaadan jiray. Daawooyinka adi markay ii dhamaadeen 2 bilood mise 3 bilood aa joogaaday camal, waxaa soo baxay, waxaa isoo wacay Cabdirasaaq. Markaas Cabdirasaaq intoo isoo wicin adiga waxaa isoo wacay saaxiibkey oo Amiir Mukhtaar ay soo waceen. Amiir Mukhtaar wuxuu dhahay kitaabo oo cilmi aan rabaa hoo yiri iyo kitaabo qur-aan oo caadi ah. Waan baxa markaas Bakaaraan tegay, lacag laysoo tuuray, waa baxay, kitaabadii waan gaday. Kitaabada adiga wax badan lacagta hal mar le laysoo diray. Markaas kutubo iyo go-yaal oo bistuudhimi iyo waxaasaa lagu rubaaday kitaabada. Markaas adiga lacag waxaa laysoo diray $140 ahayd. Kutubadaa xurmeeyey, waa isku jamil lahaana way xurmaystay ayaga dhan, hal meelaa ka wada xurmaystay. 300 ayaan kitaabada hal meelaa ka wada xurmaystay. Kitaabada hal mar marka xurmaystay waa iska dhiibay, gaariyaan saaray asigoo soo waca. Marka waxaan dhahay gaariyaan saaraan ma aqaani meeshana gaariyaasheeda aad muu kala aqaani, adii qaad meesha geeyo dhahay. Marka meesha aa geys isoo waco dhahay. Meeshaa tegey, meesha markaan geeyey adigo wiilaa ii imaaday mooto wato, keeno idhaha, alaabto iga qaada. Gaariga saasaa lagu saaray, way baxday, Ceelbuur u baxday.
Adiga wax yar, adiga 2 isbuuc camal markaan joogo, haddana maalin kale isoo wuxuu dhahay alaab oo dhankaas ay iga soo socoto, subag, maanaa subag lo-aad ah, saddex caag ah, inaa alaabtaas iisoo dhiibtaan kaa rabaa, iisoo saarta gaari. Diyaar waayaan dhahay. Alaabta intee taalaa? Bakaaray taalaa. Bakaaraan ka jiray marka bakaaraan kasoo qaaday lacag oo $10 iisoo tuuray. Markaasoo dhahay gaari lagu saaraa, macnaha mooto raaca sii socda soo socda kasoo dhigo. Waa baxa, mootadaan qaatay, waa tegay, meeshaan kasoo qaaday gaariga. Marka meeshaas taagnaa laga dejiyay. Markii aan meesha kasoo qaaday, magaca ku qoray, waa dhiibay caagti. Meesha gaari tagay, waa dhiibay, waa dhiibay. Meeshii markaan geeyay waa wacay, waxaan dhahay alaabta haddana meeshaa la taaganahay, qofaan kaaga soo diraa. Markaas wuxuu dhahay meesha gaariyaasha laga raro ninka anaa wacaya tag. Waa fahmayo kolley go-yaashan jumhadda loo wado waa ogaaday, waa ii sheegay si macnaha wuxuu dhahay go-yaal oo hugsanaa aan hugsanaa rabnaa, adiga go-yaal ii soo gadoo dhahay. Waa baxay markaas, laba 160 doolar iisoo tuuray. Waa baxa markaas, go-yaalkii waan gaday, waa dhiibay. Markaas gaariyaan saaray, waa qaaday, meeshaan geey, gaariyaan ka saaray. Gaariyaasha markaan ka saaray, markaas wuxuu dhahay haddana teleefoonyaal oo niiclayaal ah. Adigii 3 maalin kabacdi markii la joogay aa soo wacay, gaariyaa soo baxaya, gaarigaasa waxaan rabaa inaa igu soo dhiibto telefoon niclayaal ah. Waa baxa markaas, meeshaa tegay, Bakaaraan tegay, waan kasoo gaday niclayaasha. Lacagta markaas lee soo dira $100 ay ahayd, oo too hore lacaga hore ka hartay oo meesha ku jirtay, oo waxa alaabta hore dhiidhiiba lacag kasoo harhareen aan meesha ku jireen. Adig intaa ku filan oo ay dhahay $100 soo dirtoo kala hayaan dhahay. Markaas lacagtii $130 camal isku $30 camal meesha ku jirtay. Saas daraaddeeda markaas u gaday, waa u dhiibay. Markaas aan telefoonyada marka horeeto, macnaha gabadhaas telefoonyada aan u dhiibay, laba mara telefoonyada kala dhiibay. Ada marka horeeto waxay ii soo darsaday telefoon laba xab, 12 xabbay ahaayeen. 12-ka xabo islama socon. Marka lixna maray ahayd, lixna maray ahayd. Lixda oo hore oo kow aan soo gaday lacagtooda, lacag oo soo hartay ayada, lacagaa soo hartay nicilayaal igu soo dhiibo dhaha. Markaas lacaga markaas $80 telefoon ku jirta, niclayaashaan gaday, Maryan taas igu soo dhiiba dhaha. Marka Maryantii u dhiibay, Maryan markaa u dhiibay, waa qaaday. Maryan markay qaaday, isbuuc ka bacdi isoo wacay, lacagtaana iisoo dira. Markaas lacagtaas wuxuu dhahay niclayaal kaleeta rabaa dhahay, lix xabo aan rabaa dhahay. Lix xabo markuu dhahay, lixda haddana waa baxay, waa jirsho, meesha kasoo qaaday. Marka meeshii aan geeyey, qofkan kugu soo dhiibi sheegaan dhaha. Markaas wiil yaraa lee soo diro oo cunug iskool oo meesha iskool ka dhiganayay oo xaggaas u baxaaya. Sig markaas saas iigu sheegay, cunug yar oo iskool, cunug yar oo ahaa inta laga diro ahay, cunug inta iskool ka dhiganaya, macnaha xaggaasaa loo diro ay dhahay. Cunugaas yariiska igu soo dhiibay, dharkiisa lasoo dhex gelsho, cunuga yariiska u dhiibay alaabta markaas.
Iyadoo iska dhigaysa qof ku damaashaadaya xeebta Liido ayay indhaindheesay Hotel Beach View oo xilligaasi maalmo ka hor la qarxiyey. Xogta iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jiray ayaynu u gudbisay horjoogihii xukumayey.
Wuxuu dhahay macnaha Hotel Beach View dagaalaa ka dhacay, naxalaa la galay, qaraxyaa ka dhaceen, bay sheegeen, baddana waxay ka dhaceen le qof oo toos oo u tagto oo soo xasiistaa loo baahan yahay dhaheen. Aniga waxaan dhahay niyo waa xanuunsanahay, ilaa nabar iiga yaalaan. Waxaan dhahay ma soo socon karo, laakiin markaan caafimaado lahana gaarsiiyey. Waa iska joog, waa asasmi ahaa, haye diyaar waayda, qof kale aan raadin oo idhaha. Markaas way iga tegay 10 adii maalmood iyadoo kasoo horta camal, adii isbuuc malaha sas camal oo isoo wacay. Wuxuu dhahay inaad tagto maqaaxiyihii inay shidan yihiin, dhulkan dhisma ku socota, in kalena si udinta soo fiirsa lagaa rabo ay dhaheen. Waa baxa markaas, adi waa soo fiiriyey maqaayada camirnaa tegay. Markaas nin waxaan dhahay meesha wax ka dhaceen ma okaaday, camirantaan dhahay, way camirantaa miyaha, isaga soo baxo idhaa. Marka waa iska tegay. Haddana maalmo 4 asbuuc camal markaa joogay oo isoo waca haddana maalina wuxuu dhahay badda ma aado dhahay, oo adii maanta damaashaad mu aada may, maanta bax badda damaashaad aad, meesha in la dhisaayo in kalena soo fiiro, motoraacna kaa dhiiba dhahay. Bis dad oo gabdhay oo iska soo baxayaan, ayaga damaashaad usoo aadi jireen, aan la soo baxa aniga. Maalintii dhan badda iskaga damaashaadana, iskaga dabaalahaynay. Aniga waxaa dhahay markaas derbiga waa la dhisoyo, waa la habeeyaan dhahay. Markaas waa uu taagan yahay, wuu quruxsan yahay.
Rag kooxda ka goostay iskuna dhiibay dowladda oo sawiradooda loo diray ayay ka raadisay xeebta Liido iyo maqaayado ku yaala Dayniile, balse baadigoobka xogta raggii loo diray iyadoo ku guda jirta ayay u gacan gashay hay-adaha ammaanka 23-kii bishii 12aad ee sannadkii hore.
Kuwo waxaa laga diray adi Cali oo ii diray. Wuxuu dhahay wiil oo saan iyo saan iyo saan u yaalo, adii sawirkiisa laga soo diray. Adi wiilka koos wuxuu isiiyey tilmaamihiisa isiiyey. Waxaa dhahaa tilmaamahaas ma keeni karaan dhahadi, tilmaamahaas ma keeni karo. Markaan dhahay wuxuu ii soo diray sawirkiisa ii soo diray.
Wuxuu dhahay laba wiilaa meeshaas oo naga maqan, macnaha Cali kow, Cali soo raadi oo dhahay, wiilkaas meeshana nooga soo fiirsan aan rabaa. Rasmi ahaa waa baxa. Markaas waa tegay, baddaan tegay. Maalinta badda cabaara ku dadabaashay, waan ka baxay, waa ka dhex eegaaday, waa eegay, cabaaraan dhex eegay, ka raadiyey, waan ka waayay. Markaas waan ka waayey. Marka aan ka waayey, waa wacay. Markaas waxaan dhahay, niyow, wiilku waa ka eegaya, ummadda ka dhex firfiirinaya, sawirkiisa haysta, moogtahay, sawirkiisa haystay. Sawirkiisa marka shaashada telefoonkan soo saartay, macnaha sida oo qofkii aan isugu keeni karoodo, oo haddaan arka isaga iyo kii aan isugu keeni karoodo aan saartay sawirkiisii. Waa saartay. Markaan saartay waa fiiriyey, waa ka waayay. Markaas waa wacani, waxaan dhahay, Cabdirasaaqow, lama haayo wiilkaas, ma arkin. Saas miyaa? Isaga tago ay dhahay. Marka waa iska baxa aniga. Maalmo ka bacdi adiga markaan joogo waa isoo wacay Sikriya iyo diray. Wuxuu dhahay wiil oo Sikriya la dhahaayo oo saan oo u yaalay sawiradiisu, macnaha wuxuu isiiyey tilmaamihiisu isiiyey, tilmaamahaas le bax kasoo raadiyo ay dhahay. Maqaaxiyada oo waxaa laga sheegay Dayniile, maqaaxiyana aad saa'id meesha ma oqoon, adi oqoon uma lahayn gooni ah. Waa baxay, maqaaxyahan kasoo eegay. Markaas maqaaxyahan kasoo wareegaan, kasoo eegay, saan uga soo eegayana waan kasoo waayay. Duhur markii la adimay aan waxaan dhahay, niyo lama haayo wiilku, waa la la-ay. Oo kasoo tegay. Marka wuxuu dhahay iska baxoo, dhahay iska soo laaboona. Iska soo laabtay, xaafadan imaaday. Xaafadda markaan imaaday waa iska joogay. Maalmo ka bacdi haddana wuxuu dhahay bax, haddana waxaa kasoo didaa meesha gaariyaasha laga raro oo Buurka Ciise Cabdi. Waa baxa haddana, meeshiyaa tegay, waa soo faray, macnaha maqaayadda waa soo fariisanaya, waa fariisanaya, waa ka dhex eegaya. Haddii daa isha oo macnaha soo istaagto, inta fiirisa meel laba tagto rogsato, waa lagaa shakinaa moogtahay. Waa fariisanaya, waa baara ka eeg eegaya, markaa ka waayo waa ka baxa. Adi tan kalaa tega haddana, baaraa joogaa, waa eegaa, waa eegaa, waa ka weyna, waa ka baxaa. Tan kalaa tega haddana. Adi saasaa ugu soo wareegay maqaaxyaha dhan. Adi waxaan tegay lix xabo aan tegay.
Taleefankeeda gacanta ayaa laga helay sawirro iyo muuqaalada jiliinka u badan ee Alkataa'ib ay farsamayso, waxayna onlaynka si joogto ah uga dhagaysan jirtay idaacadaha ku hadla afka khawaariijta ee Andalus iyo Alfurqaan. Waana tan iyadoo sababta ku sheegaysa inay jacayl xaddhaaf ah u haysay argagixisada.
Macnaha waxaan kusoo degsin jiray qofba taageera leeda soo maaha. Ani taageerahayga wuxuu ahaa dhankaas, waa run, Shabaab oo ahaa taageerahayga, sababta ani meeshaan kusoo koray, intaasaa kusoo joogay, wala soo joogay soo maaha. Macnaha taageerahayga saasay ahaayeen. Ayadoo taageeraha aan macnaha aan taageerayay aan kusoo degsin jiray. Marka waxa macnaha ka jira qadkaas aan ka isticmaalaan, dhankaas la ka isticmaalin jiray, waa kasoo degsin jiray. Marka qadkaa lasoo dhigaa waa kasoo degsin jiray. Dagaalada markay dhacaan oo kaleeto, oo macnaha duurarkaas oo kaleeto, macnaha markii la yara idaacadaha waa dhegeysan jiray, oo idaacadda waxay sheegto waa dhegeysan jiray. Idaacadda waa Andalus. Marka maanta dagaalaa dhacay wax la dhaho waa dhegeysan jiray. Idaacadda waxay sheegto waa dhegeysan jiray. Andalus waa dhegeysan jiray, Alfurqaana waa dhegeysan jiray, labadaba waa dhegeysan jiray. Oo dhankaas taageeran ka ah waa dhegeysan jiray. Dagaalada gobolada waa dhegeysan jiray idaacaddooda. Marka la dhaho dagaal dhac waa dhegeysan jiray. Inta tirakoobka la idaacadda soo sheegto waa dhegeysan jiray. Adi waa ku faraxsanaa fikirkaan lahay, macaa fikirka meeshii laan lahay, macaa markaas waa fikirkaada ku jiraan waay moogtee. Ani markaas fikirkayga waa ku qanacsanaay.
Shukri oo ka qoomamaynaysa howlihii argagixisada ay u qabatay ayaa sheegtay in wax badan uu iska beddelay fikirkii ay ka haysatay dowladda kadib qabashadeeda.
Waxa weyn aan ku xasuustay oo iga maqnaaya ogaaday, sababtoo ah qofka bini'aadanka ee wuxuu ogaa wax oo ka maqnaay waa ogaanayaa. Ana xaggaas markaan shala joogay in dowladda gaala tahay inay westa aaminsanaan jiray, wax waxyaalo badan oo la sheegin jiray, laakiin kulley hadda fikraddeeda waan ogaaday. Ani maantayna aqligayga markaa aan fikiro, ani maanta shala markoo la soo qabanayay oo adiga isbuuc aan xiray oo bax haddii la dhaho, adiga kulley magaciina meesha ku maqlo waa sii ordi lahay, mee dib muu soo laaban lahay. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay inaa dadka dadooda walaale ah, diintkooda sheen, dadoo magaciisa wada yihiin aaminsanahay. Maanta oo hadeertana wax dhibaatana haddan lamanaan kulmin, hadeertana anaan la kulmi doonin aaminsanahay, oo dowladda macnaha dowladdeena tahay, oo macnaha fikirkan ka aaminsanaan jiray wax waaweyn aan ka ogaaday. Waa ka qoomeyna, sababtoo ee xabsiga waxaan usoo galay daraaddeed, rafaadkaan u maraya daraaddeed waaye. Anaa hadda qof ma ii dhibaatay, laakiin xorriyaddeeda aan la aado.
Caasha Cabdulaahi Maxamed Kooke oo la dhalatay Shukri saygeeda dhagarqabe Siciid Cabdulaahi Maxamed ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha argagixisada iyo inay gabaad siisay Shukri markii ay timid Muqdisho ayna qarinaysay muddo dheer.
Caasho Cabdulaahi Maxamedaa lay dhahaa aniga.
Waxaan ku dhashay Galgaduud, degmada hoos tagto Ceelbuur oo Dac aan ku dhashay. Sanadaydu 35 sano waaye. Waxaan kusoo barbaaray tuulada la dhaho Dac. Siciid Cabdulaahi Maxamedaa la dhahaa. Shukri Siciid Dacow ku guursaday. Ilaa hadda dhow muddo hadda 3 sano ka horana way deganaa jirtay. Hadda ugu dambeysana hadda Ceelshiilay ay deganaayeen, ay kasoo tagta iyado. Shukri bishii lixaad ay imaatay iyadoo xanuunsan oo bakeeri il uga jabay, uga soo qarxay, il ka sharootaysan ay ii imaatay. Baabuurka anaa kasoo dejiyey, dhakhtaran geeyey oo Tictor Shiina la dhahayo. Gabadhii ishii marka waa laga soo daaway, waa ku celshay ilaa 6 bilood. Hadda markii lasoo qabaa inta ka dhexaysa anay ila joogta hal mar oo dhifa maahane, mar kale anay ila joogta gabadhaas. Shabaab qofka qof ma dhawo, qofta taageera waa Shabaab, qofta macnaha kasoo horjeeda ayaga xaggooda rabtaa waa Shabaab way tahay. Qofta dowladda taageersan dowlad maaho. Ay gabarta waxay qaban jirta anugu kuma arag, laakiin way uun taageersaneed.
Habeen saqdhaxa ah oo Shukri horjoogaheeda ay u gudbinaysay xogta maalinlaha ah ayaa waxaa ku kacay Caasho xaajigeeda. Shaki galay kadib ayuu xaaskiisa weydiiyey qofka ay Shukri la hadlayso xilligaasi, maadaama ay tahay marwo la qabo.
Macnaha taleefon xilligaas oo taleefon iyadoo ku hadlaysaan maqlay oo uu maqliyey isugu asaa ii sheegay. Waxaan iri, wuxuu yiri saacan ama qofta hadleexaa waaye, ma aqaan, iska dhaafaan iraa, ka kicin, ha aadin, waaguu baryey. Macnaha Shabaabkayba ay la hadli jirto, macnaha ay waxay jirto maahane, ma wax kale anugu ay ahayd ma ogi. Macnaha waxaasay u qaban jirta ma ogi. Aniga wax walboo laygu haysto waa gabaadka, wax kaloon sameeye ma jiraan. Aniga waxaan ka codsanaya inaanan gabaad dambe aanan Shabaab u dhigay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo kiiska Shukri iyo Caasho ka yeelatay fadhiyo kala duwan ayaa 27-kii bishan soo gebagabaysay dacwaddii ka dhanka ahayd labada eedaysane. Maanta ayayna go'aan ka soo saartay. Shukri Cali Cumar Warsame ayaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, halka Caasha Cabdulaahi Maxamed Kooke ay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo ilkuhayn ah, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.